Aad mar walba dadkaasi sidaad u caawinaysay aadanad ka fikirayn, haddii aad dadkaa mataqaanaa siday dhibtaa uga bixi lahayd aad ka fikirayn, hebel muxuu ku maqan yahay, hebel muxuu qabtaa, hebel ma sidan lacagtii maxay ku iibsaday, caddayn ma soo dhigaysid. Shaksi markaad abbaaraysid hama shaksi aad wax ka sheegaysid hama dowladda aad ka sheegaysid, tusaalahan kuu sheegay, adoo xafiiska caafimaadka dawo ka raba ayaad xafiiska biyaha inaad biyo weydiisad, ayaad weydiinaysaa xafiiska biyaha dawadii caafimaadka. May dhacaysa? Ma dhacdo. Xisaabta qofkaad la xisaabtamaysid isagoo ah xafiiska biyaha ayaad doonaysaa inaad la xisaabtanto xafiiska caafimaadka ood soo leedahay xafiis. Ma aha. Wax walba meesha ay ku habboon yihiin marin walba meesha uu ku habboon yahay mar. Laba, waxaad arkaysaa dadkoo ku mashquulsan hal nin oo beel aanan matelin oo taageero u ah odacaliga ayaad ku mashquulaysaa. Laakiin both sideka inaad wax adigu keliya naftaada iyo dadkaaga si aad u badbaadinaysid inaad ku mashquulsaa qurux badneed. Waxaad arkaysaa hal shaksiya oo ama odacaliya soo galaya live, waxaad u biirinaysaa like iyo share oo keliya, iyo isagiibaad wax ka dhigaysaa. Qof adiga ku caayaya oo batadhaa iskalaad leedahay like iyo share si aad saaxiibka ama walaalka ama in adeerkaad u tustid, hebelo waan kuusoo share garay. Waxaa kaaga qurux badan inaad qofka haddii aad doonaysa inuu wuxuu ku hadlaya macmal yahay inaad ogaatid, inaad qofka qiimaysa, qiimaad u yeeshay markaad like iyo share siisid. Markaad comment kugu uga hanjabtid qiimaad u yeeshay. Qofkaan qiimaba lahayn hadaad qiima siisaa ka waran? Waxaad arkaysaa qofba fikirkiisa soo dhigaya, qofkaa fikirkiisa uu qofkaa ku taageeray keliya, adigoon qofkiiba waraysan ayaad arkaysaa dadkii oo caytamaya. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan raadinayaa midnimo iyo inaan dadka badbaadiyo. Marka u horeysa hadaf yeelo, ha caayin shaksi, waayo nin hadaf laa tahay. Hadafkaaga inaad gaadho, inaad ku tala gasho turunturo kasta oo ku soo gaadha. Anigu xadhigga aan galay haddii dee just dad uun bay ahayd wixii ka shaqeeyey waan garanaya, waayo aniguna waxaan ka shaqaynayna waan garanaya, adiguna waxaad igu taageeraysay hadafka aan ka shaqaynayo. Kii shalay ku lahaa haddii uu maanta ku leeyahay haddaad tiraad maxaasaa la yidhi, waa doqonnimo. Laakiin in aad samayso ama inaad dadka wax u sheegto ama inaad dadka hormood u noqoto, markaad war tolkaa totally way dhibaataysan yihiin, maxaa ka halaabay? Jihaadii midnimada inaad u samayno, jihaadii midnimada waxgaradka inaan u samayno. Marka aad mataqaanaa ee TV-yada inaad soo fadhiisateed wax ka hadashid aad rabtid, kaaga siyaasiga haddaad doonaysid inaad sheegto inaad la dhilgaraysaa fiican, waayo waxaad haysaa xog waxaasi waxaasi. Waxaad rabtaa inaad bulshada qancisid, waa inaad soo dhigtaa documentary. Canfartu shayga keliya ay dhulka ku sheeganayso waa maxay? Hal qodob bay adeegsataa. 10 qodob baad haysataa nin soo dhigaya oo maanta beesha u tirsan. Soomaalidu waxba naguma yaana, kuwaan is ognahay ma jiro. Kow, anaa kuu sheegay, Canfartu waxay soo dhigtaa waqtigii Xayle Salaase ilaa Mililig hama waxa Xayle Salaase siiba la sameeyey kaartadii ilaa iyo Casbuli Yangulla Baarki ay yidhaahdeen, waxyaabo badan tii bay isticmaalaan. Adiguna waxaad haysataa oo dadkaaga kaa dhashay ay ka mid yihiin inaad sheegtana aad diidan tahay. War magaalada Gawaani inaad adigu maamulaysay, cidda looga dambeeyey talada ay ahayd, dowladda ay ugu timid, imise dowladood baa ugu yimid iyadoo maamulaysa, hebel iyo hebel iyo hebel baad u garanaysaa. Inaad qanciso ood dhulkooga qudhiisa aad u sheegtaa fiican. Odacaligan kugula marmaya inuu dhulkaaga sheegto, ceelka keliya uu magaalada Gawaani ay ka cabto ayaa lahayd ummad Soomaaliyeed baa lahayd. Waa afar dar buu leeyahay. Ciddii qoday waa ayo? Waa Soomaali. Ciddii dhulka deganayd waa Soomaali bay ahaayeen. Ciisana hadduu dhul ka qaatay Soomaali buu ka qaato, walaalkiisu ula degay buu ka dhaxlay, laakiin ma qaadan dhaxal walaalkiibuu ahaa. Inaad qofka bili-aadanka marka aad cadowgaaga la tartamaysana, kaaga mas-uulka dhibaatadiisa marka aad adigu isleedahay cambaaree, inaad cadowgaaga ka farxinaysa inaad garataa fiican. Inaad cadowgaaga ka farxisa siyaasadda qudheeda laguu sheega waa been, waa madadaalo, laakiin beentaasi waxay run noqotaa markaad adigu garab iyo gaashaan haysatid. Adigu maxaad ku haysataa siyaasigaaga aanan ummadda waxba u qabanayn? Inaad kala xaajooto ayaa fiican. Walaalkee, waad ku fashilantay qolonimo, reernimo inaad u taageerta maaha. Marka aad mowqif leedahay.
Waxa uu shaksi kala soo dhigo haddaad ku mashquulso waa doqonnimo, waayo shaksigu reer ma mateli karo. Dan baa jirta, walaalnimaa jirta, in uu qofkani uba soo dhigaa ayaa dhici karta cadow kale oo isaga haysta. Waayo cadow walaalka cadowgaaga ka shisheeyaha markuu walaalkaa dee waa laba waraabas cunaysa inaad noqotid mar walba maaha. Waa inaad walaalkaa isagoo qofka kugu xun laakiin cadowgaagadu gola. Ninka raggiina waa ninka mataqaanaa ee ninka ragga la horjoogsada ee soo dhiga waxyaabaha shalay. Bixitaankii rag baa bixiyey, maxay ku bixiyeen? Cidday qusaysa maanta maxay taagan tahay inaad ka fikirtaa fiican. Adigoonan tegin goob, adigoonan arkin dhul, adigoonan garanayn meesha ay ku taallaan, adigoonan garanayn inta kilomitir, adigoonan garanayn dadka barakacay dhulka ay kala yaaleen. Haddaad mar walba shaksi dul saarto ood dhaliil uga dhigto, inaad adigu dhaliisha leedahayna ogow, anigu inaan leeyahay inaan ogaado, dhammaanteen inaan wada leenahay. Ta saddexaad, dadka keliya ee bad leh ee isku xidhan waa ayo? Waa annaga Soomaali marka laysku keeno. Inkastay Soomaalidu alxamdulilah dhul badan ay degan tahay, dadka bad ilaa berigooga isku xidhan yahay hal reer ah uunan dhex ulin waa Ciise. Dhaqan ahaan iyo dhul ahaanna waad garanaysaan. Dhaqan ahaan xeerkeegu siduu ah, saddexda aanan Ciise ka dhexayn waad garanaysaan. Saddexdii siyee baan u hirgelinaa. Waxaad arkaysaa nin waxbaan bartay le oo aabbihii oo waxbaran xeerka uu u dhigay ee raganimada iyo kartida iyo sharafta iyo sumcadda lahaa leh, waxbuu xeerka xeeso Ciise baadiyaha naga daa. Haddaanad taada ku faanin cidba wax kuma, haddaanad gurigaaga ka shaqayn ood midnimo ka shaqayn cidba wax kuma. Haddaad mar walba laakiin isku daysa inaad shaksi dhaliishana waxba ma, haddaad qofka raganimadiisa aad u qoodhinna waxba ma tihi. Danta aad leedihi inaad gaadhid weligaa baanad gaadhayn. War shalay toole marka aan dhulka mataqaanaa wada cararaynay ee mataqaanaa aan mataqaanaa inkastoo dee nin walba halgamay ay yidhaahdo qaar baa lagun ayaa lala halgamay, qaar baa waayo waktigii wixii taagnaa unbuu ahaa. Jawaabta aad halka xadda raadinaysid wakti bay kaaga baahnayd. Ninka ragga markaasay jawaabtu ay soo bixi. Haddana waxa keliya inoo taaga waa maxay? War dadkeegu waa barakac, way dhibaataysan yihiin, way dayacan yihiin, dhulkaygiina waa la haysta. Nin la haysto oo raba inuu ku faano haddaan ku marin waayo waad i taqaanaa annagu sidan baanahay maaha. Laba qorshe way isticmaalshay, qorshihii ay isticmaashay adigu kama yarin. Adigu walaalkaa inaad u quudho waxa uu kugu dhaamo waa raganimo. Walaalkaa waxa uunan karayna inaad u sheegto oo tirahdo walaalkii waxaan ma karaysay hebel baa kugu dhaamo waa raganimo. Marka aad danta guud iyo maslaxad aad rabtid ummadaada horta waxa ugu horreysa oo keliya war adduunkan hantida iyo hubkan iyo waxaanaad sheegaysa waxay ku imataa wax walba waa midnimo. Markaad midnimo noqotid fikirka aad isku dartidna meelaan shalay meesha aad gaadhay meel ka shalaysa waxba ma aha. Qoladan aad idinku wax ka dhigaysaan waad dhegaysataan luqadda in badan oo waxaad jirta dad badan oo luqadda yaqaana, dad badan oo luqadda aad uga jawaabayaa jira. Intaa yare afarta xarafin sadaqada aan kaga soo bartay dee jeelka aniga dhan bay wax ii tartay. Mararka qaarkood waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa barashada aan bartay, waayo anu cadow anigu waxaan rabaa keliya waa maxay? Marka qof walba oo mataqaanaa mas-uul ah ama qof walba oo dhibaataysan inaad dhibtaa haddaad waxba la qaban karayn haddaad ka aamusto, waayo haddaabad waxba u qaban karayn inaad daleecayso inaad ka fiirsato way qurxan. Laakiin qofka bini aadamka ee damiir kale wuxuu la xisaabtamaa sida ay wax ugu hirgelayaan, sida ay tolkii dhibta uga baxayaan. Marka aad wax qorayso, aad qoraalka aad soo dhigayso, waa inaad ku sallaysaa inaad soo dhigto xaqiiqda dhabta ah. Shaksi mar walba cid waxba kama qaadan, laakiin ogow shaksi keliya oo yaa bedeli kara bulshada, shaksi keliya oo kalsooni leh baa bulshada bedeli kara.
Marka adiga xumadaada lagu tijaabiyo, nin walba wuxuu kuu qaadi dhanka uu rabo, waayo wuxuu ogyahay laablakacaagan buu ogyahay. Marka adigu dadka inaad tidhaahdid dhibaatada haysato keliya dhulkaaga markaad difaacanaysid, ka walaalkaa ee khaldanna inaad wax u sheegtid, ka dhibaataysanna inaad wax la qabatid, waa qasab bay kugu tahay. Waayo qofkaaga ayaad wax ku tahay, dadkaaga ayaad wax ku tahay. Haddaad Cusmaan oo keliya tirahdid, Cusmaan uu xumaan karaa, uu wanaagsanaan karaa, laakiin Cusmaan baa sidana intaad leedihiid, Cusmaan wax ka wanaagsan oon ummadda u qaban karo adigoo keliya way ku saaran tahay. Haddii uu Cusmaan kari waayey inaad adigu qabato, way ku saaran tahay, waana waajib ku saaran. Soomaali Maxamed meel kastay joogto garab iyo gaashaan bay kuu noqon. War annaku dhulka Ilaahayna siiyey ma u simannahay, ma u dhannahay? Gobolka City, gaar ahaan beesha Ciise, imisaatan maleesha ayay leedahay? Ciidan imise in intee leeg ayay leeyihiin oo deegaankeenna ka tirsan? Waayo adigu waxa aad u sheegaysid ummadda inuu noqdaa loo baahan inaad adigu mataqaanaa wax u sheegto. Haddaad mar walba aada noqotid ninka wax dhaliila, adigana sidaa in lagu dhaliishanayo ogsoonoo ku talagal. Waayo waxaan idiin sheegayaa xaggan inaan idiin sheega rabaa, war midnimo sideenu helnaa? Tii shalay toole aad adigoo dhagaxaysa waxaad arkaysaa odayo qaarkood, tusaalahan idin shalay markay dhibtu Dirdhabe ka jirtay, dhalinyarteenna ama ahaato Sheekhayb ha fadhido, Xafid Ciise ha fadhido, meelo badan oo magaalada Dirdhabe ka badan oo fara badan, dhalinyartii maanta bartii laga tumay fadhida. Laakiin dhalinyartaa maanta odayo badan oo maanta u arkaya ciyaala suuq baa shalay markuu meesha kusoo maray ay dhibtu jirto, geesiyaal baa tihiin adeer, adeer waxaa tihiin dadka dhulka leh, adeer waxaa tihiin. Waayo kayar kaasi wuxuu u dhimo inankiisii buu aqalka dhigtay, inankiisii oo aqalka jooga ayuu kaasi u dhimanayay tolnimo iyo dhabarnimo. Waayo waktigaa waxaa ku waajibay meesha uu jooga inuu kugu badbaadiyo. Laakiin maanta marka aad dantii iyo nabaddii iyo nimcaddii la helay, haddaad ku tilmaamtid sarkhaan, haddaad ku tilmaamtid doqon, haddaad ku tilmaamtid waxmatare, dee adigaa laba afleeyo laba carabla. Markaa mar walba waxaa loo baahan yahay wadajir in wax lagu qabto. Sidee baanu heli karnaa? Waxaad ku mashquulaysaa Awaash baa sidan laga yidhi, shir baa la galay, maxay baa la go'aamiyey. Waar ha ku mashquulin. Haddaad ummadaada ood rabtid inay wax noqoto, midnimadeeda raadi. Laba, war dadka adiga kula mid ah ee sidaada ah marka ay ka hadlayaan, war nin walow adigu marka aad soo dhigtid dhaliishaada iyo dhibtaada inuu kugu farxayo cadowgaaga. Laakiin waxaad ku xisaabtantaa mar walba si aad u heli lahayd. Markaa kaa aad dhaliilaysid qudhiisa, haddaad tiraahda war shalay toole adiga ahayd dadkii nimcaddan iyo waxaan ku jiray, maantana dadkii shalay aad meeshooda ku nimcaysanaysaa dhibtan ku jiray, maxaan qabanaa? Maxaad laakiin nala qaban kartaa? Marka aad wax abaabulayso ama aad wax dhisayso, inaad ku fikirto weeyaan nin wal oo aqliga leh, ka yar iyo ka weyn, si aad u midayn lahayd. Wallaahi Odcali intaan ka ogahay kama ogin, maalin walbana waad soo fadhiisataa. Wallaahi inuu Odcali waxyahaad moodaysaa wax maaha. Itoobiyada laguu sheegayo aad moodaysid dee daarahan inay adiga kugu daba xidhan tahay, inaad is ogaataa fiican. Waayo waxa keliya eed meesha aad mataqaanaa meesha ku yeella inaad fahamtaa fiican. Laakiin haddaad ku mashquulayso war ciidamadu maxay u baahan yihiin, garab iyo gaashaan bay u baahan yihiin.
Dadkaagu garab iyo gaashaan buu u baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? Midnimuu u baahan yahay. Midnimo haddaad leedahay, wax walba barandahaagay ku imanayaan. Xoog kagamaan badin Cabdi shalay. Karti uu shaksi leeyahay ama awood uu shaksi leeyahay lagagama badin, midnimaa lagaga badiyey. Kii walaalkii ahaabaa la tusay dhibta ummadda ku haya. Walaalkii shalay anuu ii garab jooga, walaalkii shalay wuxuu ula dagaalamaya maxay ahayd? Dhibta taagan oo ummadda u geysta iyo walaalkii iyo reerkooga u geysta weyn. Maanta ka taagani hadduu dhib wadana, midnima lagaga baahan yahay aad wax ku fahamsiiso. Keliya inaan maanta ku yidhaahdo oon sidan sidan waa wax badan oo evidence leh, wax badan oo mataqaanaa oonad haynin waa lagu siin, laakiin maxaa lagugu siinaya? Midnimo markay jirto. Laakiin haddaan maanta yidhaahdo ka waran waxa keliya aniga tusaale aan ka dhigto, aniga waxaa laga xidhay maadaamaan ree hebel yahay, waa doqonnimo. Inta aniga ii hadlaysa mareernimay ahayd, dadnimo, walaaltinimo, ummad Soomaaliyeed iyo midnimay ahayd. Maxay raadinayeen? Xumaado hamahan samaadee in gacanta cadowga uu ku jiro walaalkeen uunan u qalmin oo keliyahay. Kuwii maanta haddaan ugu mahadnaqdid, dee waxay ahayd inay igu daraadsadaan bay doonayeen, maaha. Taasi waa gaar. Marka aad mataqaanaa miidiyaga soo fadhiisanaysid, dhaliishaadu inay ka badnaato kaad dhaliili lahayd inaad wax u sheegto, waayo inuu isaga dhan wax isweydiiyey inaad ka dhigta wey. Haddii aad dhaqan ka dhigato cay, ka kula adiga mataqaanaa kuu jawaaba kaa xun, anigu fikirka aan qabo weyn. Markaad kaaga aada noqotid baa fiican. Weligaa intaad caayaysid, inta aad mataqaanaa tafaraaruqtid, hal shaksiya iskama celinaysid, laakiin mar walba inaad iskaga celiso midnimo waa raganimo. Dadkan aad arkaysiin ama odacaligan yaree finiq finiqda haya, afar nin meesha ay gasho 40 hadday yihiin inayna u jilib dhigin waad garan, laakiin midnimadii garab jooggaagii. Markaa imika haddaad wakti aanan laysku mashquulin oo isqabqabs doorashaa soo socota, okay, taasi iyadii dowlad iyo nidaam bay leedahay. Anigu fikirkan qabaan kuu sheegay, dowladdu intay qabatay, intay ka gaabisay, iyadoo cad oo evidence waan ku siin, laakiin in aan dhaliilo ama dowladdu ay dunto ma jecli. Laakiin waxaan ka jeclay hadduu Mustafa ka tagan waan jeclay, waa nin unbaa iman Soomaaliya, hadduu joogana ma necbi, laakiin keliya markasta inaad taageerto ama aad tusto dhaliishaa fiican. Marka adiga tusaale aad mas-uul tahayna inaad ku xisaabtamto ka ku dhaliilaya inaad ka cararto maaha, waayo waxbuu kuu sheegay, wuxuu kaa arkay wey. Inaad adigu samayso 10 beej oo magacaaga aanan ahayn oo brobagandadii iyo beenta aad u samaysato, ood wejina la hor joogsato ummadda oo tiraahdo ummadda midnimaan doonaya, maxay baan doonaya, waan wada garaya beejashka. Alxamdulilah, Ilaahay baa waqti i siiyey oo aan ku barto tolkay iyo dad badan oo fara badan, beejad badan oo dadka mataqaanaa ay dhaban habaabinaya waan garanaya, alxamdulilah. Laakiin kuma mashquulayo, waayo kulayl iyo qabowba iguma hayo. Cidda uu ku hayo ee ku mashquushaa ka sii waalan. Laakiin anigu keliya inaan waxaan karaya tolkay la qabto, haddaan kari waayona afkayga ka haysto. Waayo itaal waxaad u weyday, garab waxaad u weyday haddaad ka aamusid adigoo qofba dhaliil uga dhigin. Waayo madasha hama ka muuqo hama ka maqnow. Marka ku dadaal inaad mar walba midnimo samaysid, mar walba in soomaalinimada aad ka weynaysid. Laakiin midnimadaba raadi, shaksi ha ku mashquulin. Dadkaaga sidaad wax ugu qaban lahayd adiga way ku saaran tahay, aniga way saaran tahay, ku kastay saaran tahay.
Laakiin go'aanku waa inaad walaalkaa waxa uu marka uu wax kuu go'aamiyo kugu dhaamo inaad ku raacdi wey. Hadduu mataqaanaa khaldan yahay inaad wax u sheegtid wey. Waayo waktigan wakti laysdhaliilo mahay, cadow baan ishaynaa. Cadowga maanta aan ishayno ma ogtahay intuu leegyahay? Dadka uu xasuuqay, dadka uu dhibta u geystay, waxaa kuguma mashquulinay. Waayo way dhacday, dhibta uu geystay waa la wada ogyahay, waxaasoo dhanna waan garanayna. Laakiin mar walba ku dadaal midnimo. Ciddaa dhibaataysan inaad wax u qabato markaad rabtidna midnimo ku dadaal. Mar walbana danguud samee. Laakiin mar inaad ku xisaabtamo midnimo. Waxaa iga tala ah tii shalay aad soo martay inaad wax ka barato. Tii shalay dhibtii bal dib iskugu noqo, in yar iskugu noqo. Shakhsi ileen ma wadina, dan guud bay. Markaa midnimadu hadday adiga kugu jiri weydo, tusaale markaa idiin sheego, Cabdixakiin Cigaal iyo Miig iyo raggii dowladda hore iyo markii qaybtii Addis Ababa aan ku joognay ee Addis, markii shirka la gelayay ee Abiy ama shirka la doonanayay xaqa ama aan leenahay maxay ahayd? Tusaalaha idiin sheego, bal xalkaa inaad wax ka barataan. Waad haysaan sawirkeygii. Ogaas, macaarad, muxaafad, intuba waxay ku jireen bay ahayd. Tafaraaruq mahayna, midnimaan keennay. Cabdixakiim oon eryanaynaa na garab istaagay. Wax uunbuu soo kordhiyay, wax ma dhimin. Wax matara ma jira, wax yartaraa jira. Waa sax. Dhibtii u geystay, hadduu dhib geystana isagala Ilaahay la xisaabtamaa. Laakiin dantii aad lahayd iyo inuu meesha kaaga tago ayay meeshaasi wax noqotay. Maxay ku noqotay? Midnimay wax ku noqotay. Haddaan kaaga sheekeeyo, Cabdixakiim wuxuu ahaa nin dadka sidaa laayay. Cabdixakiim dartii buu ku dhintay, Cabdixakiim dartii buu dhulku ku baxay. Marxalad kastiba raggu uu soo maraa, marxaladii bay soo martay. Marxaladii dambe haddaad adu wanaagga keliya aad qaadatid, wanaag unbaad ummadaada tusi. Haddaad ilmahaaga ku barbaarisay dad sida odacaliga unbaad noqon. Odacaligu aabbihii baa ku barbaariyey Ciisa i dilay, Ciisa dhuliga qaatay. Ninka keliya soo gala odacaliga wuxuu ku bilaaba yibaadho dhulkayga buu ku odhan. Xafiiska keliya aqoonyaanka odacaligan kuu sheego ee xafiiska keliya qoray taariikhda, ninka keliya qoray aqoonyaanka isku sheego waa ninka yidhi ilaa Saylac waan leenahay annakaan, waa nin odacaliga. Ciisaasaa noo kale. War waxaad haddana eegtaa mahmaah bay adiga kugu mahmaaha, waad garanaysaa, adiguna mahmaayaad ugu mahmaahday. Dhulkaaga tusaale haddaad kuu kala saarno, dhulkaa iyagu ay ibka u haysatay Yangulli Baar ay ku leedahay ama ay ku sheegayso, hal qoriya lagagama ridin, qolxad baa lagu xoreeyey, ragunbay haayeen. Adiga keliya uma dhannin. Marka inaad adigu noqotid ood adigu mar walba ka shaqaysay midnimada, maxaa kuu diiday? Markaa isku day inaad midnimo ka shaqaysid. Haddaanad adigu ka shaqaynayn midnimada, cidba kaagama shaqaynayso. Soomaalidana waxaan xaggan keliya uga mahadnaqayaa garab jooga iyo dhan walba ay mataqaanaa. Waar iska daa ninka aa ku soo qoray ayaan anu horta u mahadnaqaya, ka gacanta ka bixiyo keliya maaha. Laakiin cid Soomaaliyana kuma haysto. Cidda u dhimatay Allaha u naxariisto, laakiin inay u dhimatay dhul Soomaaliyeed ay isagu leeyahayna intaa un baan tolka kale ummadda Soomaaliyeed sheegay.
Dhul reer leeyahay uma dhiman, dhul Soomaaliyeed buu u dhintay uu walaalkii ah. Hadday adiga berri ku haysatana, aniga iyo inta ila dhalatana ku waajiba oo keliya. Laakiin bal waxaad raadisaan marka aad miidiyaaga soo fadhiisataan, marka aad wax evidence leedihiin, hebel dhaliil. Magaaladan Dirdhabe tusaale, afar nin oo waxbaratay ayaa waqti ka tiraysay, afarta Maxamuud. Allaha barakeeye ubadkoogiiba maanta nool, aabayaashoodii abaalay u dhigeen waaye. Maanta waxaa rag badan lagu qadariyey. Rag badan waxa lagu qadariyey waa taa, waayo aabbihii baa wax u dhigay. Marka maanta hal waxa noo noqon karo oo keliya waxayaan sidee midnimo u helnaa. Group intaad samaysataad in yaroo adiga fikirkaaga, cidda fikirkaa duwan soo dhex dhigta, block naga saara, waa dabaqoodhiye buu ku leeyahay. Nin kuntaal keliya oo baahi hayse la siiyey oo warba haynin oo xag hebel baa maray, sidan baa la leeyahay le, haddaad adigu ku mashquulsid baa kaa yaaba. Saddex goosood ma yarid, furin la'aan ma tihin. Waxaad arkaysaa nin soo ko maxay bay ka soo gashay, maxay baa caawisay adiga. Meelo badan buu Ilaahay kuu baneeyey, laakiin taadaadii baad hoos u eegin, hoos u eeg. Marka waxaan anigu caawa igu kalifay keliya waxayaan dadka qaarkood in maskaxdooda eega, commentigooga aan fiiriyo. Dadka qaarkood inaad mataqaanaa wax u sheegtid maaha, dhammaan ummadda oo dhan inaan wax u sheego oo keliya aan midnimada oo keliya lagu dadaalo. Deegaan dalka dhan walba waxa lagu badbaadin karo waa midnimo. Hadday taa aad haynin, waxba ma haysid, iska fadhi aqalkiina. Markaa midnimada sideen u helnaa? Waa talo. Waxyaabo badan oo barnaamijyo badan insha Allah, inkastoon caawa igu horeyso oon haddana keliya caawa inta keliya rabe ay tahay sidii midnimada. War tii shalay wax ka baro, midnimaduna midnimada ka shaqee. Naburka kugu soo gaadhay walaalka dartiina waxbaba ha u arki. Hadduu ku xumeeye walaalka waxba u arki. Teeno meel ma kala tegaysa, waana wada joognay. Ninka nin wax ku raba oo tolkiiyana heer buu leeyahay, waddo loo maruu leeyahay. Marka meel walbana taariikh walbana iyadaa isqorta, laakiin taariikhda ka run sheeg. Taariikhda weligaa ha ka been sheegi, waayo iyadaa isqortay daadu maanad. Markaad taariikhda ka run sheegtid waxaad tahay waad ogaan. Laakiin taariikhda haddaanad ka run sheegin, adiga qudhaada weli waxba ma haysid. Kulayl iyo qabowna cidba kuma qabanaysid. Cid mataqaanaa inay ummaddu wax qabsato rabto ay ka go-an tahayna mar walba midnimadu ku dadaala. Marka midnimada mar walba han ku dadaalno gobolkayaga si aan xoreyna. Waxaa socdoo dhan waxa lagaga badinaya waa midnimo. Haddaad mar walba midnimada waxba aanad ka horreysin, wallaahi oo bilaahi waxba ma qabsanaysid. Firix uun baad iska sii haan. Anuu shaksi ammaan kuma lihi, shaksina dhaliil kuma odhan, dowladda cay hamaha caayin kuma odhan. Adiga waxaad arkaysa ta dowladda waa mar, ta shacabkana laakiin keliya aan ka rabo ama aan maanta fikir ahaan, fikirkayga daciifka ha noqdo, fikirkayga daciifka hama doqonka ha noqde, keliya inaad ku dadaashid midnimo. Marka uu qof mataqaanaa fikirkiisa uu soo dhigo inaad ku mashquulsin maaha, waayo baraha bulshadu nin walba fikirkiisa wey. Marka aad u jawaabaysid hama a commentiga aad siinaysid inuu noqdo weyn fikirkaasi soo kama haboono walaalkaya sidan, waayo ninkani caddaynta sidaa dadka geysa. Laakiin markaad isaga caayaysid, ogow adigana qaar badan baa sidaa kuu caaya.
Ha ku mashquulin. Meelo badan oon aniga shakhsiyadayda xadhigaygii haddaan kuu soo dhigan ku dhaha hebel maxay iisoo kordhisay? Dee xagga Allay ka qornayda, ma adaa ii qoray? Ninka kartidiisa igu xidhay ee inuu iigu dila doonaya muu kartidiisana kagamaan soo bixin. Amar allon bayd, amar allana waa kusoo baxay, alxamdulilah. Iyo tolkay iyo ummadda Soomaaliya garabay gaashaanisiisay. Ducada ninaan garanayn kuwa garanayn buu ii duceeyey, kuwaan garanayn oo Maraykan iyo dal waliba jooga barafka istaagay. Waa alxamdulilah, waan ugu mahadnaqaya, waa intaan ku lahaayo tolnimada. Laakiin haddaa aad ka dhigtid mar walba shaqada danta guud aad ka hormariso midnimada, aad ka hormariso qabyaalad iyo qudhun, cidna wax uma soo kordhinaysid. Beritoole nin wareersan adiga unbaa naftaada mataqaanaa calolxumo u qaadi, adiga uun baanu fikirkaagu beritoole ku dhaw anu. Laakiin alxamdulilah, waayo waxaa jirta markaan dhibta ka soo baxaa lagu Cusmaano maad hadashin, Cusmaano maad dhibta, maxaaba dhib tolkay baaba ku jiro, intaabaa ku filan, kuwaa un baan ka mid noqday. Nin baa igu wareeriyo, Cusmaano nin dhibtaasa in adeer kusoo heshay in adeerkay.